Jirto saas baa Gooja Cadde loogu maranaya. Iminka waxaa naloo soo sheegay dhaawacii yaallay ila shalay bay madaafiiciyadana waa lagu riday. Dhaawacii yaallay kuwii bisha cas bay jiri soo gur toddobay ka dhaawaceen. Waxa waynu ogne naga qarsooni koranow adiga aabbaha doona mu qarin karaa? Wallahi ma jirto, wallahi ma jirto. Waa aalad, waxani waa aalad baa la fadhiyaa. Marka waxaan idin leeyahay, wixii ku ba'aya ha ku ba'eena intiina hadhay gobollada ka kaca Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Maroodi Jeex waynay isu ekaadaan. Wallahi inaan si kale iyo bilaahi iyo tallaahi aan jirin si kale oo ahmiyino ku noqonaysaa, wallahi ma jiro. Ikhyaali inaad ku sheekaysaa, ikhyaali inaad ku sheekaysaa yaa waxa weeyaan. Waxaa loo baahan yahay heeryada gumaysiga, heeryadan gumaysiga inaad ka kacdaan. Dulmi ise dulmi qofkii wadaa, laakiin haddaad daawataan wataa dulmigan isaaq baa la yidhahdaa, waa niga wuu iska tegayaa Muuse oo Muuse waa shiksi oo ikhyaaliga Hargeysa lagaga sheekeeyo. Hargeysana beentay masaariibsataa, been Ilaahay way ka fogaan. Miyaad aragtay qurun dhan oo reer Hargeyso intay yimaadaan nina nin aanu beenta ku qabanay? Gorsoo taagnayd intaa been idiin sheegi maayo. Waxaan maqli jiray reer koonfureedku beentas waa been, reer koonfureedku beentas kuma qabteen maqli jiray. Hargeysaan beentas ku qaban. Ikhyaali bay ku nool yihiin, ikhyaali waa ikhyaal. Wallahi inaan khiyaarati ku noolay. Qofkuna hadduu xaqiiqada ku noolaan waayo iyo wixii jira iyo wacyiga jira uu been ku noolaado, ya de waa zero wey, zero weya, waa zero. Markaa korandhaqle ama odayaal habar walinta soo guro ha yidhahdo Dhulbaanta iska dhiga weynaga qiimi ay kuleeyihin tii ururada haddaanu nahay hanti bari waxaan ka hadlaya waa hanti bari sokon ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye iyo Catoosh bikaamida sidee nimankii ururada furtay soo kuwa iskaga tegey gurmaa dhumaan soo noolaada. Ma muxuu ahaa ninkii Farsooni dhaybar kariyoonka ay ku wadeen dhaybarka xidhnaa, ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegay shacbiyow inaad meeshan ka kacdaan, waayo waxani ma aha reer Habar Awal way balanbalaysaa, ma ogdin, waa hadli kari laada iyadu kuwa kalaba yara qayqaylinaye. Habar Awal wuu duleeyey, wuu gumaystay caadi. Markaa ma jirto. Marka waa gruubka, waa gruub wey, cid walba leh, Garxajis leh, Habar Jecla leh, Habar Awal leh, Arab leh, cid walba leh, Hartigaa leh, oo loo samaystay shacabkan in lagu baabi'iyo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, tusaalaan idin tusaya. Haddii ay reere reere yihiin, waad aragtaa degaankayga siduu ololayo, nin ka naxaya ma jiro, waayo waxba uguma jiraan isaga dee hadduu ka naxo inankayn, hadduu ka naxo waxba uguma jiraan. Laakiinse muxuu shaqaynayaa? Policy buu ku shaqaynayaa, system raqorteen. Been idiin sheegi maayo taas. Taas waa taa. Midda kale, suuqii Jigjiga wuu gubtay. Suuqii Jigjiga yar, Jigjiga lahayn, Jigjiga yar lahayn, Jigjigadiina kilarka shanaad suuqaa waa la gubay. Anigu waxaan jirin Cumar Duullaa gubay, waayo waxaan ku caddaynayaa ilay dadkiinani niyow waxa markaa jooga unbaa ka hadashaane waxa soo socda iyo qofkaasi cod laga duubay oo uu Soomaaliya ku taamayo uu leeyahay oog baa baxaysa, oog oogtaasi Jigjigay gaadhaysaa, Hargeysay ka baxaysaa, Garoway ka baxaysaa, Xamar bay ka baxaysaa, Kismaayay ka baxaysaa, Gaalkacyay ka kacaysaa, Burcay ka, yacni oog baa la shidayaa buu yidhi. Yaa la shidayaa? Miyaan oogtii shidin? Ila waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihiin, waana haysaan codkaasde ina Cumar Geelloo hadlaye. Aniga dee saa shiday baan sir ila oog baa shidayaa buu yidhi. Hadda waxaa baxayana waa oogi. Ya ina Cumar Geellaa shiday oogtaa Jigjiga. Ina Cumar Geellow, afkaagaanu ka haynaa, ma garanaysaa? Kiiskaas afkaagaanu ka haynaa. Marka waxaan leeyahay waxba kuma dhiman baa liisay reer Jigjiga noo soo warrameen, laakiinse dee wax meeshaa ka hadhay ma jiraan, wax meeshaa ka hadhay ma jiraan. Hanti laxaadle ayaa ku gubatay. Wixii gubay Markaan kaashaday ya caqligaygii markaan kaashaday, ninkaasaan ku hayna. Taasina waa taa. Midda kale, reerkii Habar Jeclo la odhan jiray wuu dawaqay. Meel allaale meeluu ka baxo ayuu imika doondoonaya. Haddaba formilada goormaan usii sheegnay? Goormaan nidhi waa deriskiina iskaga kaalaya? War waxaan waa degaankiinni. Iminkay raadinayaan meeshii ay ka baxeen ee ciddii u hadli lahayd. Annaguna noo fadhina. Kii hadlaba jifi baa naafigii leedahay. Guddi meelo dhawata lagu sameeyey hudheel Burcad Soomaaliyakii walay guddidii hore garaaray siyaasadda, guddi siyaasadeed baa guddi siyaasadeed ku dishay. Waxaa kaloo arkayey boqor ay leeyihiin reer Raaga oo caanaha lagu shubaya. Ya boqor reer Raaga oo laleeyahay caanaha lagu shubaya. Shaqo Ilaahay oo aanu ku leenahay ma jirto. Ninkaa reer Raaga malaa reer Raagu dee boqor u noqonaya. Reer Raagi boqorkooduu noqonayaa, dee boqor kale noqon maayo. Run baan anigu idiin sheegayay, iskamaa soo gelin aaladan. Boqor wuxuu yahay malaa Raagahaa wata dee annaga iyo Habar Jeclo kalena ma mateli karo, kumana hadli karo. Ha yidhaahdo boqorka reer Raagaana. Shaqo Ilaahay aanu ku leenahay ma jiro. Waxaan arkay xaafadda ayadii oo wada wadataa oo kii culimada u siday reerka uu leeyahay jamcaha shir baa la imanaya. Waxa waa daawanaya mid walba waddadiisii baa marinaya. Dhaqlayso ciyaalkiina kala soo baxa meesha. Boqor boqor yaa larag lahaynine. Halow. War waa aaladii, waa aaladii, waa ridda baa kugu soo celinaya. War waa aaladii baa ku jira inaadeen way kowdhe. Marka waxaan leeyahay, waxaa boqor baan samaystay iyo keliyon baan meel ka kaxeeyey idiin noqon maysa dee. Carruurtiinaa meesha kala soo baxa, carruurtiinaa meesha kala soo baxa. Haddaad Ilaahay garanaysaan wey ya, haddaad Ilaahay garanaysaa ya. Boqor Buur Madowba wakaa daaduuma ee London ka dhacay. Ya marba mid siyaasada noo soo sameeya annaga, marba mid siyaasada noo soo sameeya. Warka reer Raagana xagaa ka keentee? Xagaa ka keentee? Ya bal waxaad noola imanaysaan eega, bal sida reerka u baabiinaysaan eega. Ya eeg, dadki wuxuu noqday dufan, dufan buu noqda. Ilaahay laga yaabi maayo, la shahaadan maayo. Nin waliba dulmi buu soo raraya, buu soo raraya. Baaba baan haysta, baaba yaan haysta. Balkiina carabe ee tooyinka ee reer Yusuf baawa mee ee raamaystay. War waxaan nagala taga, waxaanay uma baahna reer kale, waxaan uma baahna keeriyoonlayaal la soo kaxaysto. Reerku uma baahna. Wuxuu u baahan yahay wax ka saara waxan ayuu u baahan yahay. Waxaan wax ka saara ayuu u baahan yahay. Degaankooda oo dhan red baa saaran, red baa saaran. Ninka hadlayaa ma jiro. Xood baa laga helay gaasoo boqor baanu samaysanayaa. Xood waana xood, waxba kuma jiraan. Rii raban kaga madhay reer Raagin. Ya ma garanaysaa? Markaasina waxaasina waa burbur labaad oo yimi, lasii burburiyey. Awalba guddi la yidhaahdo Garbilays la hogaaminayo ayaa reerku u samaystay oo layaa guddidii xaquuqalin. Maantana waxay u samaysteen ya boqor. Bal ka warrama tii Gadhiblays la hogaaminayay, guddidii xaquuqalin yaanu ka saaray. Ya marka halo. Ha, aaladii baad ku jirtaa. War aaladii baad ku jirtaa, waan hadlayaa, miyaad hadlaysaa?
Waliyaa.
Ha.
Maxaad ku jirtaa, ma live-ka?
Waxaa live-ka ku jira aaladii.
Dee live-ka ima xidhiidhsanee, bal haddii aan ka dhigo halkaas ka dhamayso oo soo wada hadli doonaa.
Waay gawle wada baqaya, wada baqaya. Marka waxaan idin leeyahay.
Inaad dhiirigana ku jirtaan ka baxdaan. Dhiiri xun xun oo godoba baa laydin geliyey. Sida uga bixi lahaydeen idinka idin taalla. Uma baahna been iyo propagande, uma baahna. Doorasho la qabanayaana ma jirto, xusbiye la qabanayaana ma jirto, Somaliland wax la yidhahdana ma jirto. Waa la kala dhaqaaqaya. Meel idiin bad qabtaana ma jirto, meel idiin bad qabtaa walaahi ma jirto. Taasaa loo baahan yahay. Kuwii dhigayna waa yaaceen, kuwii dhigay waa yaaceen. Ee waxaan watay, waxaan yaa watay, waxay watay waa yaaceen. Muddo meel buu ku dhumanaya. Niman cuqaal sheegtay oo Habar Jeclaa si soo taagtaagay wata aan midda kale af Soomaaligii meeshii la odhan jiray saa uga dhinta intay soo taageen bay idhahdeen, waxaanu la mid nahay, kala mid nahay beelaha kale ee ku jira dagaal. Waa qirteen Habar Jeclo, waanu yaabno. Waa marka Ilaahay dee cayntu ay baxayso carruurtiinan Habar Jeclo ay kala soo bax meesha.